أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratulqasas ka mid ah, waxayna ku saabsan tahay isbarbardhig la isbarbardhigaayo qof Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay uu janno siin doono iyo mid Ilaahay ku kufriyey oo adduunka wixiisa loogu soo hormariyey oo naar ku dambayn doona. Labadaasi inaysan isku mid ahayn ayaa la muujinayaa. Waxa la isu barbardhigayana waxaa la rabaa qofka inuu naftiisa meesha u fiican uu raacsiiyo oo mu'min uu noqdo si uu naarta uga badbaado. Saasaa Ilaahay wuxuu u leeyahay: afaman mid wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan xasanan, yabooh wanaagsan, oo fa huwa asaguba laaqiihi la kulmaaya yaboohaasi wanaagsan, kaman mid ma la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, noloshan adduunya raaxadeeda, huma markaas kadib huwa asagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min almuxdariina, kuwa naarta lagu xaadirin ka mid ah? Labadaasi qof isku mid miyaa? Yani Ilahay wuxuu ballan qaaday oo uu yaboohay dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeyey in uu janno siinaayo. Yaboohaas asaga ah waa mid dhab ahoo qofkaasi loo yaboohay wuu la kulmi doonaa aakhare markii la tago. Arrinkii yacni mu'miniinta looga sheekayn jiray oo jannada ah oo run ah ayay dhex istaagayaan. Markaasay Ilaahay uga mahadinayaan, waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Ilaahay ayaa mahad iskale yaboohii uu horey noogu ballan qaaday Ilaahaygi noo dhaweeyey. Wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, dhulka oo jannada ahna na dhexal siiyey annaga oo meeshii aan rabno aan ka degayno. Dadka sidaas ah oo Ilaahay saa uu karaameeyey iyo mid Ilaahay ku caasiyey ama ku kufriyey oo nolol adduunyo oon qiimo lahayn intuu run u maleeyey ayada daba orday, su u daba ordaayana ku dhintay asagoo aan Ilaahay rumaynin oo naarta laga xaadiriyey, labadaasi qof ma isku mid baa? Ma isku mid ma aha. Afaman wacadnaahu, mid aan u yaboohnay, afaman mid wacadnaahu aan u yaboohnay, aan u ballanqaadnay, wacdan xasanan, yabooh wanaagsan mid aan u ballanqaadnay oo janno inaan siinayno aan u yaboohnay, oo fa huwa asaguba qofkaasi laaqiihi la kulmaaya wixii loo yaboohay oo xaqiiqo ay tahay oo jannadii Ilaahay uu ballanqaaday muttaqiinta uu la kulansiin doono, uu gelin doono, kaman mid ma la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati dunyaa, noloshan adduunya raaxadeeda, uma markaas kadib huwa asagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min almuxdariina, kuwa naarta lagu xaadirin ka mid ah? Labadaas ma isku mid baa? Isku mid maa. Ilahay baa ka jawaabay: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Yani waxaa liibaanay dadka ahlu jannaha. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarna laga fogeeyo jannana la geliy wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyana waa raaxa yar oo lagu kadsoon, wax ay tahay ma jirto. Dad ayaa u maleeyay marka meel la degaaya inay tahay, markaasay ayada ku qanceen. Kuwa sidaas yeelay marka oo Ilaahay aan rumayno oo gaalada waxooda waa loo soo hormariyey. Qofka mu'minka marka waxaa laleeyahay ha ku kadsoomin oo yayna ku cajab gelinin maalkooda iyo caruurtooda waxa la siiyey, waa waxoodii oo loo soo hormariyey. Aakhare markay tagaanna gaalada waxaa lagu dhihi doonaa: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Horaad wixiin usoo qaadateen, waad soo raaxaysateen, marka wixiin horaad usoo qaadateen naar abadi oo weligood ayna ka baxaynin ayaa lagu xaadirinaya. Marka qof Ilaahay naarta uu ka badbaadiyo oo mu'mina oo janno la geliyey iyo mid naarta laga xaadiriyay ma isku mid baa? Waxaa la hubaa qofkii caqli inuu dhahayo isku mid ma aha. Markuu ogaado inaysan isku mid ahayn oo saa uu yidhaahdo, afka keliya ma aha in laga yidhahdo isku mid ma aheen, camalka ayaa rabaa in lagu muujiyo oo gaalada waxay haystaan oo adduunyadan ah, yani adduunya daraaddeed intii loo raaco inaan lagu fidnoobin. Ruux wixiisa loo soo hormariyey oo naar ay u dambayso haddaad daba orodo, naarta unbu asna ku geynaya. Marka in laga lexdo waxaa la rabaa ballanta Ilaahay lagu kalsoonaado. Ilaahay adduunkan asaga ayaa risqiga bixiya, waddo wanaagsan in lagu shaqaysto, yani diinta aan la gadanin, yani gaalo aan la daba ordin, Ilaahay in laga cabsado. Labadan qof isku mid ma aheen. Midka wanaagsan ee Ilaahay ballanqaad fiican u sameeyey oo uu la kulmin doono kaasaa fiican, kaasaad uga mid noqon lahayd. Qof walbow kaaha lagu dadaalo. Ruuxii kaas uu anfici waayo oo dhaldhalaalkan adduunyada uu siro oo dad waxooda loo soo hormariyey daba orda, kaasi uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, naartunba asna lagala xaadirinaya. Munaafiqiinta iyo gaalada naartaa la isugu geeyaa. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xusnabeow, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u naadin doono gaalada ayuu Ilaahay maalinta qiyaamaha la hadlaayaa. Fa yaquulu wuxuu ku dhahayaa: Ayna aaway shurakaa'iya, kuwii shirkadda ila ahaa, sidii idinku aad sheegan jirteen, kuwii wax ila lahaa aaway? Alladiina kuwii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay wax ila leeyihiin. Adduunyada marka la joogo yaa gaalada waxaa laga keli layahay Ilaahay cid waxlale ma jirteen, keligii caabuda oo waxaan aad ku daba wadaan iska daaya. Waxay leeyihin ma iska dayn mayno oo kuwani Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Haaulaai shufacaauna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayay nooga shafeeci doonaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, uma caabudayno ilaa Ilaahay noo dhoweeyaan ma ogiye. Ilahay wuxuu ku dhihi doonaa marka kuwii aad sheegteen inay idin soo dhoweynayaan aaway maanta, balkeena. Wa yowma maalin yunaadiihim, Ilaahay uu naadin doono oo fa yaquulu uu ku dhihi doono: ayna aaway shurakaa'iya, kuwii wax ila lahaa, asnaamtii aaway? Aladiina kuwii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay Ilaahay agtiisa wax idinka taraayaan, inay idin anfici doonaan, kuwii aad sheegi jirteen aaway maanta? Qaala aladiina xaqa calayhim alqowl, kuwii madaxda ahaa ee dadka baadiyeeyey ee xumaatada u horseeday yaa waxay ka beri noqonayaan dadkii ay dhumiyeen oo naarta ay sabab ugu noqdeen. Qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, hadalkii Ilaahay ee inay naar galayaan kuwii uu ku sugnaaday, qowlkii ah laamla ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, kuwii noocaas cadaabka ugu sugnaaday oo ahlu naarka ahaa ee ahlu naarka si ay dadka ayagana uga dhigaan dadka duufsadeen ee madaxda u ah ee xumaatada dadka u horseeday, yaa waxay bixinayaan ribood ama taqriir Ilaahay. Waxay leeyiin Ilaahayow, yani kuwan annagaa dhuminay, sida aayadda dambe ay tilmaamayso. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen xaqa uu ku sugnaaday calayhim korkoodu alqowlu, hadalkii kuwa korkooda uu ku sugnaaday, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigaanow, haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii ayay ahaadeen aqwaynaa aan baadiyaynay. Ilaahay ma ujeedaa kuwaas annagaa soo baadiyaynay. Way qiranaya inay baadiyeeyeen, laakiin hadda adduunyada marka la joogo ma dhahayaan dadka waan baadiyeynaynaa, ee waxay leeyihiin dadka waan hanuuninaynaa oo waddadii xaqa ahayd ayaan cagta u saarnay. Fircoon oo wax ka gaalsan uusan jirin yaa wuxuu yihi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wadada toosan ayaan idinku wada ayuu dhahayay. Laakiin xaqiiqada markii la kor istaago, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud, naarta ayuu ku arooriyey. Kuwa madaxda eh daalimiinta ahee dadka yani dulmiga u horseeda ee fisqiga sameeyaan saa unbay u beri noqon doonaan. Waxay dhihi doonaan: rabbanaa, rabbigaanow, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen aqwaynaa aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa qawaynaa, sida annagu aan u baadiyownay oo kale. Leanna qofku wax uu haysto muu dadka wax ka siiyaa. Kuwan daalimiinta ah yani ayagu ma hanuunsano, way baadiyeysan yihiin. Baadinimadkii ayagu ay baadiyeysnaayeen unbay dadki u qaybiyeen, dadkiina way baadiyeeyeen. Markaas waxay: Ilaahay, annagoo baadiyeysan ayaan dadkii baadinimadkii aan baadiyeysnayn ayaan annagana dadkii ka dhignay, waan dhuminay dadkii. Way sheeganaya inay saa usoo galeen. Haaulaai aladiina aqwayna, kuwaas waa kuwii aan baadiyeynay, aqwaynaahum waanu baadiyeynay, kamaa qawaynaa, sida annagu aan u baadiyownay ayaan ayagana u baadiyeynay. Tabara'naa ilayk, haddaba maanta waan kaaga beri noqonay Ilaahayow, adduunyun baan kusoo dhuminay maahine hadda wax shaqo aan ku leenahay ma jirto. Inayna soo raaceenna xataa ugama mahad celinayno, bannaanka ayay naga yihiin, sidaa doonta Ilahay oo ka yeel. Marka qofka hadda ayuu fursad haystaa, ha iska fiiriyo ruuxa uu raacayo halkeeba u wadaa. Haddii meel xun oo naara oo u wado, waa inuu ka joogsado, maxaa yeele hadhow ayuu uga bixi doonaa oo uu dhihi doonaa: Ilaahay, anugu shaqo kuma lahayn qofkani. Marka xilli ayna qoomamo wax taraynin ayuu ruuxii qoomamayn doonaa, ay dhihi doonaa iyagana: Allayaa fursadna siiya aan annagana hadhow aan kasoo aarsanne. Laakiin fursad haddaa la haystaa, hadhow dambe fursad ma jirto. Marka kuwii madaxda ah ee daalimiinta ah dadka ay dhumiyeen waxay leeyihiin: tabara'naa, waan ka beri noqonay, ilayka, adi xaggaaga ayaan kaaga beri noqonay Ilaahayow. Maa kaanuu ma aysan hayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabuda, annaga nama aysan caabudi jirin. Wax macnaha hadda maalan dadka wax baadiyeynaya, yani hadda looma sujuudo oo kaalay yani waan kuu sujuudaya lama dhaho. Ee cibaadada waxaa ka mid ah Ilaahay wax uu xaaraantinimeeyey haddii intuu kuu xalaaleeya ka madaxda kuwa ah aad ku raacdid, waad caabuday. Oo aayadda Qur-aanka: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Cadiy ibnu Xaatim Adaa'i oo horay nasaaro usoo maray oo kutubtooda soo akhriyay, aayadan markay soo degtay wuxuu u fahmay sida innaga dad ay u fahamsan yihiin oo ah cibaadada in loo yaqaanuun in loo tukado ama loo sujuudo. Markii aayaddu ay tiri, waxay ka dhigteen culimadoodii iyo caabidiintoodii yay arbaaba min duuni illah, Ilaahay sokadiisa ay rabbiyaal ka dhigteen. Say rabbi uga dhigteen ayagoo rabbi ka dhigan maana arage. Markaas nabig wuxuu ku yidhi: wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ma u xalaaleeyeenoo ma ku adiiceen? Wax Ilaahay xalaaleeyena ma ka xaaraantinimeen, ma ku adiiceen? Markaasuu yihi: haa.
Cibaadada la sheegaya waa taasaa lii. Marka kuwa madaxda ah markay ka dhow ka beri noqonayan kuwii taageerayaasha u ahaa, waxay leeyiin: "Ilahu adaan beri kaaga noqonay, ma aysan ahayn annaga namaysan soo caabudi jirin, macnaa namayna adeeci jirin. Maa kaanuu maysan iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabuda." Ilaahayna wuu inooga degay inaan dhaalimiinta raacno. Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudina. Shaydaanka iyo asxaabtiisa waxay dadka ugu yeerayaan naarta inay dadka geliyaan. Marka hadhow way ka beri noqonayan, waxay leeyiin: maa kaanuu maysan iyaana yacbuduun, annaga namayna soo caabudi jirin. Waqiila adcuu shurakaa'akum. Waqiila waxaa loo yidhi gaaladii: udcuu u yeera, shurakaa'akum asnaamtiinni bal u yeera. Adduunyada markaad joogteen waa tii laydin kari waaye oo sanamkan laydinka fujin waaye, oo haddii Ilaahay keligii la xuso, laa ilaaha ila Allahu la yihahdo, waataad diidi jirteen oo dhihi jirteen: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Oo Ilahay uu yidhi: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duuni idaa hum yastabshiruun. Yani Ilahay keligii haddii la sheegana, yani qalbigooda wuu diidayaa. Haddii asnaamtooda la xusana, way farxayan, way bishaaraysanayaan. Asnaamtii sidaas ahayd ayaa waxaa laleey: bal maanta u yeera, haydin maqleene. Waqiila waxaa li: udcuu u yeera, shurakaa'akum asnaamtiina u yeera. Fadacawhum way u yeereen, falam yastajiibuu ma ayna ajiibin, lahum ayaga mayna ajiibin. Yani sanam dhagax meel lasoo dhigay oo yani waqtiga la isaga qaaday, aakharana la joogo, sanamka marka loo yeedho, sanamkaasi haye maxaa iga rabtaa ma dhahaayo. Way u yeereen, falam yastajiibuu ma ajiibaayaan. Wa ra'aw waxay arkeen marka gaaladii alcadaaba, cadaabkii ayay arkeen. Cadaab horey looga soo sheekeeyey oo aada u kulul oo aan loo adkaysan karin, oo ruuxii la geliyaayo uu noqonayo laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana noolaanayo mana dhimanaayo. Cadaabkii ayay indhaha saareen. Wa ra'aw waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii ayay arkeen. Low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa soo hanuuno ayay tamaniyeen. Markay cadaabka arkeen yaa waxay dhahen: "Allah, maxaan isaga soo hanuuni weyne? Haddan hanuunka waa la isku kari laayahayo. War hala soo hanuuno oo Ilaahay hala rumeeyo oo daacadiisa ha lagu dadaalo oo hanuunka iyo istiqaamada hala yeelo ayaa dadkii lagu kari laayahay." Hadhowna waxay tamaninayaan: "Allah, hadday iska soo hanuuni lahaayeen." Hanuunka Ilaahay baa bixiya. Dadka mu'miniinta ah markii jannada ay galaan yaa Ilahay waxay uga mahad celinayaan allihii soo hanuuniyey: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Gaaladii markay cadaabkii ay arkeen waxay tamaniyeen: low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan hadday ahaan lahaayeen ayaa u fiicnaan lahayd. Allah, maxaan usoo hanuuni weynay ayay ku calaacaleen. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u naadin doono oo fa yaquulu uu ku dhihi doono: maadaa ajabtum almursaliin, rususha maxaad ugu jawaabteen? Yani maalinta qiyaamaha dadkii oo dhan markii la isu keeno su-aal ayaa la isweydiinayaa. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa rususha. Rususha intii dhinac loo bixiyo oo dadka hortooda la istaajiyo oo dadkii ay u jeedaan rususha Ilaahay, rasuul hebel, rasuul hebel, rasuul hebel ay u jeedaan, yuu Ilaahay su-aal weydiinaya. Yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Rusushii ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: ummadihi aan idiin diray maxay idinku jawaabeen? Bal xaalkooda ka warrama, maxay idin dheheen? Markaasay dhaheen ta'aduwan maca Allah: Ilaahu, annaga cilmi uma lihin, wax walba adaa Ilahu ka warqaba, wixii qarsoon adiga ayaa og, wixii ay noogu jawaabeen iyo kiina diiday iyo kiina ogolaaday agtaada Ilaahayow macluum ayay ka yihiin oo waa taqaanaa. Saas waxay u leeyihiin yani mowqifka meesha la taagan yahay sida uu u adag yahay si la isugu muujiyo ee Ilaahay uu ogyahay cid walba waxay soo samaysay. Markay rusushii marka la weydiiyo ay saas ku jawaabaan, haddana ummadihii meesha taagnaa ayaa su-aal la weydiinayaa. Wa yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u naadin doono dadkii oo fa yaquulu uu ku dhihi doono: maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen, almursaliina, rusushii aan idiin soo diray? Ummad walba rasuul baan usoo diray, rasuulkeedii maxay ku tiri? Ma ogolaadeen oo ma yidhaahdeen ha waan ku ogolaanay, mise way diideen? Maxaad ugu jawaabteen rususha? Su-aashaasa la weydiinaya. Yaa hadli kara maalinkaas? Ruux hadli kara male. Fa camiyat way qarsoontay calayhim ayaga korkooda al ambaa'u wararkii yowmaidin maalinkaas, fahum ayagu laa yatasaa'aluuna xataa isma weydiinayaan. Yacni maalinkaasi cabsida taala daraaddeed warkii ay sheegi lahayn ama jawaabtii ay bixin lahayn rususha, maxaad ugu jawaabteen? Waan ogolaanay, waan diidnay, jawaab maba le, shib dadkii ruux hadli kara male. Ilahay wuxuu dhahay marka: liman ilmulku, mulkiyaa iskale, alyowm maanta mulkiyaa iskale? Markaasa Ilahay saa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahygii keliga ah ayaa iskale. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Amarka maalinkaas Ilaahay baa iskale. Marka markii la yidhahdo maxaad rususha ugu jawaabteen, way aamusaayeen, jawaab male, xataa isma weydiinayan maxaan ku jawaabnaa. Adduunyada haddii wax la isweydiiyo ruux uu garan waayo, ruuxa u dhow baa laga yaaba inuu weydiiyo: ba arrintaas ii sheeg. Maalintaas ayada su-aal isweydiina male, ruux jawaabina male, aamus ayay dadkii oo dhan Ayay ku sugan yihiin. Facamiyad, waxaa qarsoontay, waxaa indhabeeshay, macnaa waxaa qarsoontay, calayhim, ayaga korkooda, al ambaau, wararka ayaa ka qarsoomay. Yowmaidin, maalinkaas jawaabtii ay bixin lahaayeen ayay garan waayeen. Fahum ayaga laa yatasaa'aluuna, isma waraysanayaanoo arrintaas maxaan kaga jawaabnaa isdhihi maayaan. Fa amaa man taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa casaa, waxaa xaqiiqa, an yakuuna, inuu ahaado qofkaasi, min almuflixiina, kuwa liibaanay. Qofkii rabe aakhara inuu liibaano, oo liibaantuna waa in janno la gala ee janno gala, ha fiiri un sifooyinkaas inay ku sifaysan yihiin iyo in kale. Faman taaba, qofkii toobad keena oo dembiyada asaga ayaa is ogi eh uu sameeyey ka toobad keena, wuu iska warqabaa qof walbee, Ilaahayna wuu ogyahay qof walba sida uu yahay. Faman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa casaa, waxaa xaqiiqa, an yakuuna, inuu ahaado, min almuflixiina, kuwa liibaanay. Wa rabbuka, Rabbigaa, yakhluqu, asaga ayaa abuura, maa yashaau, wuxuu doono, wayakhtaaru, asaga ayaana doorta. Yacni abuuritaanka dadka Ilaahay baa iska lehoo abuura, ruuxu la sheegan karana ma jiro. Rasuulka dhigitaanka dadka, qofkuu rabo Ilahay inuu rasuul ka dhigana asaga ayaa doorta. Gaalada waxay mucaaradsan yihiin rasuulka, maxaa rasuul looga dhigay? Waxay rabaan in ayaga lagala tashto oo la weydiiyo oo la yidhaahdo, yaan rasuul ka dhigaa oo ku habboona idinla tahay? Marka Ilahay arrintaas ma samaynaayo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, asaga ayaa yaqaana meesha risaaladiisa uu dhiganayo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay asaga ayaa doorta rusushiisa, ama malaa'ig ka doorta ama dadka ka doorta. Marka wa rabbuka, Rabbigaa, yakhluqu, asaga ayaa abuura, maa yashaa, wuxuu doono, wayakhtaaru, wuu doortaa, ciddii uu doono ayuu nabi ka dhigtaa oo doortaa. Maa kaana lahum, uma sugnaanin, alkhiyaratu, doorasho uma sugnaanin. Dadku doorasho male, xagga abuuritaankana doorasho kuma laho. Ruuxu meesha uu ka dhalanaayo iyo muuqaalka uu yeelanaayo Ilaahay baa abuuritaankiisa iskale, ayagu doorasho male. Maxaan kaa dhigaa la dhihi maayo. Ma wiil baa lagaa dhigaya mise gabar baa lagaa dhigaya? Ma cadaan baa lagaa dhigaya mise midow baa lagaa dhigaya? Ma Africa lagaa dhigaya mise Aasiya lagaa dhigaya? Ma Yurubaad noqonaysa mise Maraykanaad noqonaysa? Yani bini aadamka abuuritaankooda qof walba meesha uu noqonaayo ayagu doorasho kuma leh. Saas daraaddeed waxyaabaha dadka lagu dilo ee ay ka mid tahay qabiil ayuu ka soo jeedaay, waa gardarro, waa dulmi. Maxaa yeelay qofkani inuu qabiilkaasi noqdo wax asaga doorashadiisa ma aha. Qofku marka waxaa lagu ciqaabi karaa wax asaga uu lug ku leeyahay oo isaga uu sameeyey, laakiin wuxuuna samaynin in dembi looga dhigo oo Ilaahay baa qabiilkan kaa dheli, muxuu kaaga dheli, waa lagu dilayaa, qabiil la isu dilaayin, wax bannaan ma aha. Sababtu maxay tahay? Qofkani wax asaga doorashadiisa ma aha. Ilahay dadka asaga ayaa abuura, sida uu doonana u abuuraa. Dadku doorasho kuma leh meesha ay noqonayaan iyo sida ay noqonayaan. Marka Ilaahay ayaa wax abuura, wayakhtaar, isagaa wax doorta. Maa kaana lahum alkhiyara, dadku ayaga ikhtiyaar iyo doorasho sida ay noqonayaan iyo meesha ay kasoo jeedaan ayaga uma leh. Ilaahay baa qofka suur doona ka dhiga. Subxaana Allahi, Ilaahay wuu nasahan yahay, wa tacaala, wuu sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan Ilahay wuu ka nasahan, wuuna ka sarreeyaa. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu, waxa ay qarin, suduuruhum, laabtoodu, wamaa yuclinuuna, waxa ay muujin. Ilahay wuu og yahay. Ilahay waa isugu mid hadalka in kor loo yidhahdo, in hoos loo yidhaahdo, waa isugu mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Marka rabbuka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu suduuruhum, laabtooda wixii ay qarin, uurxumada ku jirta iyo xaasidnimada ku jira iyo caqiida xumada ku jirta quluubta dadka waxa ku jira Ilahay wuu ka warqabaa. Iimaankooda Ilahay wuu ogyahay, gaalnimadooda Ilahay wuu ogyahay. Qof walba waxa gudihiisa ku jira ayuu Ilahay ka warqabaa. Wa rabbuka, Rabbigaa, yaclam, wuxuu ogyahay, maa tukinu, waxa ay qarin, suduuruhum, laabtoodu, wamaa yuclinuuna, waxa ay muujina Ilahay wuu ka warqabaa. Wa huwa Ilaahay, wa huwa asagoo Ilaahay Allahu Ilaahay, laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogin. Marka wahuwa asago Allahu Ilaahay, laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahay waa Allahaas keligii ah. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogin. Lahu alxamdu, Ilaahay mahad ayuu leeyahay, fi luulaa waalaakhira, midda hore iyo midda dambaba. Yani adduunkana Ilahay wuu ku mahadsan yahay abuuritaanka uu abuuray, uu inagu dhex abuuray, oo ina maamulo, oo ina arsaaqo, wax walba oo ina siiyo. Ilaahay mahad ayuu ku leeyahay, mahaddiisana lama dhammayn karo. Lahu alxamdu, mahad ayaa lahu Ilahay waxaa usugnaaday alxamdu, mahad, fi luulaa, midda hore adduunyada ah, iyo walaakhirati, iyo midda dambe dhexdeeda, adduun iyo aakharaba Ilahay mahad ayuu ku leeyahay. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alxukmu, xukunka asaga ayaa iskale. Dadka inuu wax u xalaaleeyo waxna ka xaaraantinimay Ilaahay baa iskale. Jagadaas ayada ahna ruux loo ogol yahay ma jirto inuu waxna xalaaleeyo waxna xaaraantinimeeyo, oo in sharci inta dadku ay dejiyaan ay dhahaan haadaa xalaal wa haadaa xaraam, looma ogolo.
Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma kuwa Ilahay wax lalaa jiro oo wax u sharciya ayaa la yidhi oo wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn? Marka wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn ciddii isku samaysaay yani way gar daran tahay, dulmi ayayna ku jirtaa. Xugun Ilaahay baa iskale. Dadka muminiinta waxaa la rabaa xukunka Ilaahay inay un qaataan. Marka walahu Ilahay wuxuu leeyahay alxukmu ayuu leeyahay. Wa ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa un baana turjacuuna laydiin celin doonaa. Adduunka waa laga tegi doonaa, Ilahay baa la hortegi doonaa, xaggiisa ayaa laydiin celin doonaa. Qul ara'aytum, qul waxaa tidhahdaa nabiow, ara'aytum ka warrama, in jacala Allaahu, Ilaahay haddii uu yeelo, calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan joogto hadduu idinka dhigo ilaa yowmi alqiyaamati, intii qiyaame laga gaaraayo, man waa kuma ilaahun ilaah hayrullaahi Ilaahay hayrkiisa ah oo ya'tiikum idinla imaani bidiyaa'in iftiin? Afalaa tasmacuuna, wax ma maqlaysaan miyaa idinka? Yani Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa dadka si loo fahamsiiyo, Qur'aanku manhajka caqiidada si fudud oo basiida oo dadku ay fahmi karaan ayuu ugu sheegaa. Meel kale lagama raadinayo. Habeenkii macidaan habeen aqoonin ayaa jirta oo mar walba soo habeenkii inooma soo galo, haddana ma baxo, haddana inooma soo galo. Habeen soo saas ma aha. Habeen habeenada ka mid ah haddii intii la seexdo habeenkii la jiido oo ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaama intii laga gaarayo habeen uu iska ahaado oo maalinba la waayo, habeenkaas yaa idinka kor qaadi karo iftiin aad ku shaqaysataan? Ilaaha kale idin keeni kara waa kumaa layidhi? Ma jira macnaha. Qul waxaad tidhahdaa ra'aytum ka warrama, in jacala Allahu Ilahay hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan joogta hadduu idinka dhigo ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaarayo, habeen hadday wada noqoto, habeen un laga dhiga, ka warrama, man waa kuma ilaahun ilaah oo hayrullahi Ilaahay aan ahayn oo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaan iftiin, maalin yaa idiin keenaya? Afalaa tasmacuun, waxma maqlaysaan miyaa? Dhanka kale, qul waxaad ku tidhahdaa ra'aytum ka warrama, in jacala Allahu Ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina annahaara maalinta sarmadan mid joogta ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaara, hadday maalin cad iska ahto habeenba la waayo, man waa kuma ilaahun ilaah hayrullaahi oo Ilaahay aan ahayn oo yaatiikum idinla iman oo idiin keeni bileylin habeen taskunuuna aad xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa? Afalaa tubsiruuna, wax ma arkaysaan miyaa idinka? Qudrada Ilahay maad ka akhristaan habeenka iyo maalinka isbedelkooda? Yuqallibu Allahu leyla wannahaar, habeen iyo maalin ayuu Ilahay isku babedelaa. Haddii marka maalintii la joogtayn lahaa oo ilaa qiyaami saaca laga dhigi lahaa inay maalin ahaato, yaa idiin keenaya habeen aad ku nasataan? Afalaa tubsiruuna, xaqa ma arkaysaan miyaa? Wa min raxmati, Ilaahay naxariistiisa ayaa jacala lakum wuxuu Ilaahay idiin yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Xikmadda laga leeyna waxay tahay litaskunuu inaad xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, walitabtaquu inaad raadsataan min fadlihi risqigiisa iyo fadligiisa inaad maalintii raadsataan, oo iftiinkan maalintii in lagu shaqaystaa loogu talagalay, habeenkiina shaqadii maalintii intii laga soo noqdo in la seexdo oo daalkii maalinta oo Ilaahay inaga gooyo. Oo Ilaahay maalinta hurdada wuxuu inooga dhigay mid oo raaxa ah oo daalka inaga goynaysa. Marka wa min raxmati, Ilahay naxariistiisa, jacala lakum leyla wanahaar, habeen iyo maalin ayuu idiin sameeyey, litaskunuu fiihi si aad u xasishaan, walitabtaquu aad u dalabtaan min fadlihi fadligiisa aad u raadsataan, walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan. Maxaa yeele habeenkiiyo maalinta yani faa'iidooyin badan iyo idinku jira, wax lacag oo laydinka qaadana male. Korontada habeenkii lacag ayaa laynaga qaada bishu markay dhammaato, laakiin iftiinka maalintii yaa lacag kaa qaada? Dukaanka aad ku iftiinsatay, jidkaa lagu wada iftiinsaday, maalin cad ayay tahay, waana bilaash oo waa lacag la-aan. Marka waxaa laydinka rabaa bedelkeeda lacag keena laydinma leheen, mahad celin unbaa laydinka rabaa. Alxamdu lilah, Ilahu adaa mahadsan, adaa nicmadaa nasiiye unbaa layska rabaa. Walacalakum tashkuruun. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu naadin doono oo fa yaquulu ku dhihi doona gaalada: ayna aaway shurakaa'iya asnaamtaydii alladiina kuwii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegay inay wax ila leeyihiin, aaway asnaamtii? Wanasacnaa waxaan soo siibnay ama soo bixinay min kulli ummatin ummad walba shahiidan markhaati ayaan ka soo saarnay. Ummad walba intii gaar loo istaajiyo yaa nabigeedii yaa waxaa leey ummadaada ku markhaati kac. Markaas aayaddii Suuratu Nisaa: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Marka ummad walba rasuulkeeda ayaa ku markhaati kacaya. Wanasacnaa waan soo bixinay min kulli ummatin ummad walba shahiidan markhaati ayaan kasoo dhex saarnay oo rasuulkeedii yaan ku markhaati furnay, liyakuuna arasuulu calaykum shahiidan wa takunuu shuhadaa cala annaas. Faqulnaa waxaanu nidhi: haatuu kee la imaada burhaanakum daliilkiini. Kuwii sanamka caabudi jirayow, sanamkani inuu Ilaahay wax la leeyahay daliilkii keena ayaa xagee ka keenayn? Waa lasii fadeexaynaya un. Faqulnaa waxaan ku dhahnay: haatuu la imaada burhaanakum, xujadiina caddaynaysa Ilahay in wax lala leeyahay bal keena. Fa calimuu waxay ogaadeen gaaladii ana alxaqa lilaah, xaqa iyo cibaadada iyo khayr oo dhan Ilahay baa iskale.
Aakharay ku ogaadeen. Aakhara ogaanshahaas ay ogaanayan waxba u tari mayso. Waxay ku fiicnayd adduunyada inay wax ku ogaadaan oo Ilaahay ay ku caabudaan, laakiin xilli ayna ogaalku waxba taraynin ayay Ilaahay yani xaqiiqadii inuu waaxid yahay oo xaq u yahay ayay ogaadeen. Haddaa la rabaa Ilahay inuu waaxid yahay in la ogaado. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Haddaa la iska rabaa, ogow annahu laa ilaaha ila Allah. Aakhara waxaa la yidhi facalimuu, waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi, Ilahay inuu usugnaaday. Cibaado Ilahay baa iskale, xaq asaga ayaa ah. Baatil ayay ku socdeen markay Ilahay shareecadiisa diidaayeen, markay sanam caabudaayeen. Facalimuu, waxay ogaadeen ana alxaqa lilaahi, xaqa Ilahay inuu usugnaaday. Wadalla canhum, waxaa ka dhumay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeen oo asnaamtana wax noo tari doonta, haaulaai shufacauna cinda Allahi ay dhihi jireen, maanta ma haayaan. U yeera markii la yidhi, way u yeedhi waayeen, waxbana kama haayaan. Wadalla canhum, waxaa ka dhumay maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Marka been abuurasho wax tari mayseen, waxaa la rabaa xaqiiqa in lala noolaado oo Qur-aankan lagu camal falo. Ciddii ku camalfashay adduun iyo aakharaba way ku liibaanaysaa. Darsigoona maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.